Ciidan yahow dhammaantiin, aniga waa igu dheer tahay. Dhowr bilood dagaalaan galliya weliba dheeraad oo dhammaystirkiisii ka haray dhowr cishoo qurehe. Wixii dhacay doraad galab haddaan dhab uga faalloodo, guutooyin loo dhaarshay oo dhowradaa baxay, dhuumaha miraaliyo toggay dhinac ka raaceen, dhufayskiyo godkii bay galeen dhiinjarka ahaa. Dhulka la ysu dhigay Daacishoo waa ku dhiiraday, dagaal la ysdhex galay oo xun bay dhabar adeygeen. Ha dhaqaaqin bay gaartay iyo dhiilo ruux toga. Dhegtaa dhiigga loo daray markii ceelka loo dhacay, dhaawacoodiioo nool surkay dhinac ka gooyeen. Dhabtiisa waxaannu filaynuu ahaa dhibibturkoodiiye, dhaygag weeye maydkii inay dhugasho jiideen. Kama dhicin Puntland maanta ka hor dhagaha iigo dhakafaaryay aadmigu siday ula dhaqmaayeene. Dhaxal weeye taariikhahoo dhaayuhu arkaane. Adinkuna dhigood baa tihiin ee dhammaha qaata, dhammaystira wixii xaray cadaab say u dhadhamiyaan. Ciidanka Puntland waddaninimadiisa iyo qadiyaddiisa waxyaabaha aan ku dhex arkay 3dii biloodoo ugu dambeeyey aan dagaalka ku wada jirnay waxaa ka mid ah askari labadaa lugood go'an yihiin oo raba inuu dhinto. Caalamka meelay ka dhacday lama arag. Qadiyadda inaa inoo ilaalisaan, ku sugnaataan, ku dhimataan, dalkiinna ku xoraysaan, gobonnimada ku rahaysaan baan doonaya. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waa joogaa ninka la yidhaahdo Axmed Shafeec baa ka mid ah. Gobonnimada aad muujiseen waa idinku garab taagnahay. Naftu intay igu jidho qadiyadda Puntland iyo ta ciidan baan ilaalin doonaa, waana idin dhex socon doonaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay dhaqan, dhaqan buu u baahan yahay. Puntland dhaqan bay u baahan tahay inaannu dad soo saarro oo dhaqan la helo oo aanu abuurno shacabka Puntland iyo dowladdaba u abuurno sugaan tayo leh. Taasaa naga go'an. Adinkana qadiyad iyo gobonnimada aad muujisaan waa ku mahadsan tihiin. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni. Mudane madaxweyne, anigu Ordugaanka labaad adduunkan kuu bixiyey. Ilaahay ha ku karaameeyo. Gobonnimadaada iyo sharafkaaga iyo qadiyadaada waa ku faraxnay, waa ku qanacnay, waana kugu jecelnahay, waana kugu taageersannahay. Soomaaliyana waa kuu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.